Kac hurdooyin, waa iska jiifaa maanta o dhan.
Haddaa jiifo nolol itaale adduun oo jiifa maxaa haystaa?
Ma ogtahay inay jiraan dad aanba seexanba, adna iska jiiftaa?
Si ku seexnin.
Anaa ku sheegay, dhegeyso. Dadkan waxay safka hore kaga jiraan waddamada dadkood aanba seexanba, bulshaduna saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Xitaa qaarkood 10 sano ka horaa ugu dambeysa hurdo, adna iska jiiftaa. Ka waran ummaddan? Waxyaabaha ay la hurdi laayeen waxaa ka mid ah saacadaha shaqada oo ku badan iyo walwal haysta darteed, mana helaan nasiino fiican. Hurdo la'aanta haysata awgeed waxay bilaabeen isticmaalka daawooyin lagu seexdo. Kaaga daran, dadka iyagoo isticmaala daawooyinkaas ay haddana awoodin inay seexdaan, way soo taagan yihiin.
Laakiin maxaa qaldan?
Wax ma qaldana, balse jirkooda ay la qabsad kaniini hurdada. Waxaaba kaaga sii daran, dadka iyagoo soconaya ayay hurdaan, qaarkood ayagoo jiifa ayay wax cunaan, xitaa ayagoo hurdaya ayay shaqeeyaan.
Dadkaas dhib haystee, horta yaa waa ayaga?
Ha degdegin. Kaaga daran, magaalooyinka dadkaas ay ku nool yihiin waxaa ka dhaca shilal, kuwaasoo sababay dad iyagoo hurdasan wada gawaarida. Xitaa way ooyaan see ku helayaan hurdo iyo nasiino, adna waa iska jiiftaa lee.
Dad hurdo la ooyaa weliga maqan adag ka hor iwa shakada.
Xitaa meeshan waxaa isuu shaqo tegay shirkado waaweyn oo taagan waxaa caawinana dadka aan hurdi karin. Waxay furteen dukaamo waaweyn oo ay ku iibinayaan waxyaalaha dadka hurdada ka caawiya, sida go'yo sariireed iyo barkimo oo hurdada ku fiican, halka farmashiyaasha qaar ay furteen goobo khaas ah oo ay ku iibinayaan daawo dhireed, kaasoo qofkii hurdi waa lagu hurdisiiyo.
Waa wareerisa hor, dadka intay ku nool yihiin?
Kuuriyada Koonfureed. Hadda ma fahantay?
Waa fahmay.
Hadda ma ogaat inay jiraan dad aan hurdin? Hurdada qiimaheed garo.
Hay, waa ogaadee, ay dhaqaqa jiftee.
Ala nalka idaar saaxow, muddo ka cabsanayo.
Dhimo.